Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee maamulka Galmudug ayaa madaxtooyada maamulkaas ka daafurtay shirweynaha bandhigga tamarta iyo biyaha ee Galmudug sanadka 2024-ka. Madashan oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saari doonaa wax ka qabashada caqabadaha biyo la'aanta iyo tamarta ka jirta Galmudug, iyadoo lasoo bandhigayo tiknolojiyadda cusub iyo hababka kor u qaadaya waaritaanka adeegyada asaasiga ah. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda Galmudug, agaasimayaal, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, dhammaan daneeyayaasha tamarta iyo biyaha sida wasaaradaha bahwadaagta la wasaaradda tamarta iyo biyaha, hay-adaha caalamiga ah, shirkadaha korontada iyo biyaha iyo dhammaan shirkadaha daneeya maalgashiga labada qayb ee tamarta iyo biyaha. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Geedoqorow, ayaa ugu horreyn furay shirka.
Adduunkii dhamme hadda kulaylka soo kacay waxay noqotay in asaga tamarta in la isticmaalaho naf laga raadinayo. Marka ma rabo inaan sii badiyo, waa laba qodob oo isi saaran oo muhiim ah oo ay muhiim noo tahay shirkooda in laga dhigo sanadla wareegta ah, mar walbana baahida jirta looga hadlo, la qiyaaso meesha aan ka gaarsiisannahay, dadku inay biyo nadiifa helaan, korontona inay helaan. Qof walbaba markuu koronto iyo biyo nadiifa helo kadib waxuu cuno iyo maaragtay waxbarasho iyo caafimaad ayaa ku xigta nolosha asaasiga. Laakiin meeshu haddaysan biyo lahayn, cid ku noolaan kartaa ma jirto.
Guddoomiyaha midowda shirkadaha korontada bixiya oo isaguna ka hadlay madasha ayaa sheegay in shirkadaha korontada bixiya u midoobeen sidii loo iftiimin lahaa magaalooyinka.
Dhuusamareeb markaa fiirisid, hameenkii kor ka fiirisid, waxaa arkaysaa inay qurux badan tahay, korontaduna ay taagan tahay, oo haddii Ilaahay ku aysan lahayn maaragtay dhacdhac aysan lahayn. Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey shirkadahaas inay ka soo bilaabeen meel oo aan la qiyaasi karin maanta iyo matooro muxuu ahaa aan u qalmin in koronto laga dhaliyo. Maantana waxay maraysaa magaalo dhan in la shido oo meel walba la ifiyo. Marka halganka ay u soo mareen shirkadahaasi inay meeshaan wax soo gaarsiiyaan, waxaa ka mid ah inay intaa ka shaqaynayeen siday u midoobi lahaayeen oo wax wanaagsan u qaban lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda Galmudug, Mudane Cabduqaadir Shire, ayaa halkaasi ka sheegay muhiimadda loo qabtay shirkan.
Shirweynaha biyaha iyo tamarta Galmudug wuxuu isu keenayaa dadka muhiimka u ah ee ka kala socda qeybaha dowladda iyo shirkadaha gaarka ah, ururada caalamiga iyo bulshooyinka maxalliga ah. Labada maalmood ee soo socota waxaan isdhaafsan doonaa fikrado aqoon iyo hal abuur, kuwaas oo saldhig u noqon doona siyaasadaha iskaashiga iyo fursadaha maalgashiga ee mustaqbalka. Shirkan wuxuu leeyahay dhowr yool oo muhiim ah: in la dhiirigeliyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha maxalliga, gobolka iyo caalamka; in la baaro xalal waara oo ku saabsan maareynta iyo biyaha, adeegsiga iyo tamarta.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa wasaaradda tamarta iyo xukuumaddaba ugu baaqay in dadka loo diyaariyo sidii sare loogu qaadi lahaa adeegyada tamarta.
Waxaan ka rabnaa wasaaradda iyo xukuumadda Galmudug iyo dhammaan kambaniyaasha in dadka loo diyaariyo, la wacyigeliyo inay samaysan karaan, ka shaqaysan karaan, soo saaran karaan tamarta, aysan dibad ka sugi karin, diyaarsan karaan, laga soo saari karo qoraxda iyo dabaysha iyo biyaha iyo waxa aan haysanoo dhanba. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantayna iswada kaashanno sidii aan uga daba tegi lahayn caalamka, sidii aan wax u qabsan lahayn, sidii aan khayraadkayna dabiiciga uga faa'iidaysan lahayn.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.